Sarifku wuu kacsan yahay isbuucii hore iyo isbuucan haddana waqti farqi badan baa udhexeeya, farqi aad u weyn baa udhexeeya. Waqtigii hore waxaa lagu sarifayey, isbuucii hore waxaa lagu sarifayey 865, haddana 60 bay ahayd, haddana waa 865. Dabcan bulshaduna uma baahna qaaligaasi sarifka, oo dee intaa doolarkii iyo kaashkii farqi aad u badan baa udhexaynaya. Doolarkiina waxay tahay lacagta u badan ee imaka wax lagu kala adeegto. Dabcan waxaan aaminsanahay inaanay bulshada faa'iido u lahayn sarifka aadka.
Ka hadlayaa sicir bararkan saamaynta inagu yeeshay ee qiimihii uu bangigu u jaray sariflayaasha ay qaar xeerkii dhinac baalmareen ayaan ka hadlayaa. Marka waxaa le walaal ummaddiina u naxariisto, dee ummadda la mid ahaadoo idinku maslaxaddiinu haegine maslaxadda guud eegate oo ummadda.
Waxaa saaka soo kordhay oo awalba laysku ogeyn sarifkiioo la kiciyey. Awal dadku waxay la yaabanaayeen lacag la'aan iyo bisaarad iyo shaqo la'aan. Haddaan waxaa odhan haddaan xukuumaddu ay wax maqlayso, sarifka aad marba kor u kacisanaysaan, dad yaroo maatiya baa jirto oo aan waxba haysane dadka.
Korukaca sarifka oo saaka laga dareemiyey gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaanu ka weydiinay shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan. Waa kuwan iyagoo ka hadlay ra'yigooda.
Sixirbar aad u baahsan galay oo sarifku waxa weeye aad waxa u qaaligaroobay, oo isbeddelkii lacagaha oo waxa aad u qaaligaroobay, oo lacagta marka lagu bedelanayo shilinka Somaliland ee lagu aad haysatay lacagta dollarka oo aad waxa u kacday. Waxay taasina ay u baahan tahay in waxa dhinac looga soo wajeesto, dadkuna ay gacmaha isqabsadaan.
Waxaan halkan ka qirayaa inaanu maanta ay fashilan tahay nidaamka sariflayaasha iyo nidaamkii bangiga uu sameeyey Somaliland. Shalay baa ugu dambeysay, saakaa ugu dambeysay $200 baan isiri ka sarrifo nidaamka elektarooniga ah ee ay bangiyada iyo dowladda Somaliland samaysay. Mid kasta oon ka sarrifo idhaahdo wuxuu ku leeyahay lacag iiguma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa inuu nidaamkii ay dowladda Somaliland u dejisay ee xakamaynta sarrifka iyo sicir bararku uu fashilan yahay, bangiguna uu fashilan yahay.
Su-aasha taallaa waxay tahay doolarka oo markaa maxay ahaydee qaaliyoobay ama lacagteennii shilinka ahayd oo doolarka lagu bedelanayo qaaliyowday ayaa halkan barnaamijkeedu saaka yaallaa. Anigu waxaan u arkaa dee bangiga u baahan Baqdaadi. Ninbaa bangiga hayey, anugu waxaan ahay shaqaale dawladeed.
Laakiin dadka ay saamaysay ee magaranaysaa sariflu uu saameeyey ayaan ka mid ah. Dee guryaha iyaga bay noogu soo gashay dhibaatada sarifku. Waxa weeyaan xaggii maciishadii la cunayey wax waliba wuxuu noqday waxaan la taaban karayn. Haa, waxa weeyaan cid maanta ma garanaysaayey noloshii.
Leeyahay sarifka haddii hoos loo dhigi waayo, dee dadku adeer way soconayaan. Amba waddankan boqortooyo ka dhigo oo inna waxaa cunto innaha ku dhex baktido, amba sarifkan hala jebiyo. Waxaan odhan lahaa sarifka hala jebiyo, waayo qofkii 5000 loo soo diro 4000 hadday ka noqoto, dee taasi waxa weeye kunbaa meesha ka maqan, ma garanaysa. Markaa nimankan caloosha waaweyn lee sariflayaashii dhergey sarifka ha jebiyaan. Anigu dowladda dhaliil maayo, dowladdana waxaan leeyahay dee iyagu waa in iyagu awood keenaan ay sarifkan ku maamulaan ekonomiga dhaqaalaha ay ku maamulaan.
Sarifkan kor u kacay bulshada dani uguma jirto. Sarifkan kor u kacay waa inay meeshiisa lagu celiyo, bulshada dani uguma jirto. Danyartii baa joogta, dadkii dabaqadda ugu hoosaysay ku noolaa baa jooga. Marka aniga layga bilaabo dani nooguma jirta sarifkan kor u kacay. Marka sarifka in halkiisa lagu celiyo, dawladdu ay shaqadeeda qabsato weeye. Xukuumaddu waa inay shaqadeeda qabsato. Intaasaan ku soo koobayaa hadalka.